Hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa qayb ka mid a hadalladii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya 8-dii bishii Februari sanadkii 2017. Hadallada quruxda badan ee miir qaaday bulshada Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, maamul xumo, shaqo la'aan iyo adeegyadii bulshada oo maqan, ma waxay madaxweynaha ka ahayeen wadaniyad, dad jeceyl iyo daacadnimo, mise wuxuu ku raadinayay xil iyo dana kale oo gaar ah? Haddii ay ka ahayd dal iyo dad jeceyl, muxuu u dhiibay Qalbi Dhagax, maamulkiisiina uu u weeraray shacabkii banaanbaxa ka dhegaya Baydhabo iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weeraradaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad maras ah, sidoo kalena go'doon loo geliyey shacabka Jubbaland muddo bilooyin ah, halka waddooyinka laga xirtay shacabka Muqdisho, taasi oo sababtay in dumar badan ay waddooyinka ku umulaan? Ma waxaa jira duruufo sababi kara in dhammaan ay fuli waayaan ballanqaadyadii mugga weynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadiisa dadku ay isbuurteen?
Waxaan taageersanaa oo maantana ku guulaystay waddanka iyo dalkana wax u qaban kara oo nin daacada dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara, Farmaajo. I love you so much, Farmaajo. Weligayna waan ku jeclahay. I love you so much.
Brofesor Cali Dhuux oo ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sharaxaya farqiga u dhexeeya habdhaqanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha iyo markii la doortayba.
Horta Ilaahay baa garanaya asaga wax qalbigiisa ku jira, laakiin waxaa jira wax bini aadamku ay fahmi karaan, wax la yidhaahdo waxaa jira mystery plan. Qofku marka wax kuu sheegayo waxbaa u qarsoon. Aniga waxaan aaminsanahay siyaasadii marka madaxweynuhu masraxa kusoo fuulay ee uu dadka maqashiinayay wax badan oo ka qarsoon oo ka duwan inay u qarsoonaayeen, ay kaydna u ahaayeen. Marka wax badan oo la ismaqashiiyo oo marka hore laysu sheego oo waxaa jira, macnaha waxa weeyaan ay wax badan ka hooseeyaan. Waxaa kaloo aaminsanahay dad badan oo isaga talada la leh inay maxaa la yidhahdaa ay iyaguna marka ay saameyn ku leeyihiin. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada daro, adduunyada waa la xisaabtamaa, accountability waaye. Marka waxaa la yidhi every person must be accountable. Madaxweynaha waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu shalay sheegay baa laga rabaa, waana laga tirinayaa, waxaa lagala xisaabtamayaa. Mid kamid a hadduu fuliyey iyo inta u dhiman iyo wuxuu u fulin waayey, maxaa la yidhahdaa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin kuwii shalay waxba laga soo qaadi maayo, kuwo kalena dadkan u sheegaya kolley inaan cidina ka aqbalayn waan jeclahay. Isaga ama ha u qarsoonaato ama wax ku adag ha u yimaadeen, waxaa laga rabaa wuxuu shalay ballan qaaday ayaa laga rabaa inuu ummadda la soo hor istaago.
4 sano kadib, weli shacabka Soomaaliyeed sidii miyay ugu hamuun qabaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii hogaamiyo, mise waxaa jira qaar ka niyad jabay oo doonaya in dalka uu galo isbeddel maamul oo dhab ah? Doorashada guud ee Soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 60 cisho. Weli ma jirto doorasho loo dareeray, waxaana taagan khilaafyo xoog leh oo hareeya doorashooyinka qaranka, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu cagta saaro waddo halisa oo abuuri karta burbur iyo dib u dhac. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad adag oo dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bulshada ah, waxaana muuqata in hoggaanka dowladda ay u dhaqmayaan sida kuwa aan la socon dareenka dadweynaha iyo xaaladda dhabta ah ee taagan. Maxamed Maxamuud Cadde oo xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha waddooyin qaldan uu doortay, balse uu ka warqabo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta.
Xilka madaxweynenimada mar haddaad kursiga ku fadhiisato, waxaa noqonaysaa waxa afka ajnabiga lagu yidhaahdo security liability, macnaha culays xagga ammaankaaga ayaa jira. Cid walba lama kulmi kartid, cid walba ma arki kartid. Haynta ku ilaalisa iyo inta kugu xayn daaban ayaa meel ugu oodan tahay. Waxa weeye macluumaadkii runta ahaa ma heli kartid. Qofkii aad rabta halii keena aad tiraahid oo la og yahay qofkaas inuu runloo yahay ama uu khaladka kaa celinayo, jidkaa laga hor istaagayaa. Dad dana gaara leh ayaa meel ku xirta oo marin habaabiya, gaar ahaan midkan hadda madaxweynaha meesha ka ah, Farmaajo. Waxaa muuqata in uuban ogeynba waxa dalka ka socda iyo xaalka meesha uu marayo.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo mar ka mid noqday la taliyaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula taliyey madaxweynaha inuu furo dhegta lagu maqlo arrimaha quseeya danta guud, si uusan sabab ugu noqonin dhibaato dadka Soomaaliyeed soo gaarta.
Sidaa wax u socdaanna si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaha ma ahan.
Ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinayaa runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa doorashada bilaabi doono dabeeqada bishan, waxaana la baahin doonaa barnaamijyo iyo goosgoosyo dacaayado ah oo ay sameeyeen kooxda warfaafinta ee Villa Soomaaliya.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa qayb ka mid ah hadalladii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya 8-dii bishii Februari sanadkii 2017. Hadallada quruxda badan ee miir qaaday bulshada Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya amni darro, maamul xumo, shaqo la'aan iyo adeegyadii bulshada oo maqan, ma waxay madaxweynaha ka ahayeen wadaniyad, dad jeceyl iyo daacadnimo, mise wuxuu ku raadinayay xil iyo dano kale oo gaar ah? Haddii ay ka ahayd dal iyo dad jeceyl, muxuu u dhiibay Qalbi Dhagax, maamulkiisiina uu u weeraray shacabkii banaanbaxa ka dhegaya Baydhabo iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weeraradaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad maras ah, sidoo kalena go'doon loo geliyey shacabka Jubbaland muddo bilooyin ah, halka waddooyinka laga xirtay shacabka Muqdisho, taasi oo sababtay in dumar badan ay waddooyinka ku umulaan? Ma waxaa jira duruufo sababi kara in dhammaan ay fuli waayaan ballanqaadyadii mugga weynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadiisa dadku ay isbuurteen?
Waxaan taageersanaa oo maantana ku guulaystay waddanka iyo dalkana wax u qaban kara oo nin daacada dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara. Farmaajo, I love you so much. Farmaajo, weligayna waan ku jeclahay. I love you so much.
Brofesor Cali Dhuux oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sharaxaya farqiga u dhexeeya habdhaqanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha iyo markii la doortayba.
Horta Ilaahay baa garanaya isaga wax qalbigiisa ku jira, laakiin waxaa jira wax bini aadamku ay fahmi karaan. Wax la yidhaahdo waxaa jira master plan. Qofku marka wax kuu sheegayo waxbaa u qarsoon. Aniga waxaan aaminsanahay siyaasadii marka madaxweynuhu masraxa kusoo fuulay ee uu dadka maqashiinayay wax badan oo ka qarsoon oo ka duwan inay u qarsoonaayeen, ay kaydna u ahaayeen. Marka wax badan oo la ismaqashiiyo oo marka hore laysu sheego oo waxaa jira, macnaha waxa weeyaan ay wax badan ka hooseeyaan. Waxaa kaloo aaminsanahay dad badan oo isaga talada la leh inay maxaa la yidhahdaa ay iyaguna marka ay saameyn ku leeyihiin. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada daro, adduunyada waa la xisaabtamaa, accountability waaye. Marka waxaa la yidhi every person must be accountable. Madaxweynaha waxaa lagula xisaabtamayaa wixii uu shalay sheegay baa laga rabaa, waana laga tirinayaa, waxaa lagala xisaabtamayaa. Mid kamida hadduu fuliyey iyo inta u dhiman iyo wuxuu u fulin waayey, maxaa la yidhahdaa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin kuwii shalay waxba laga soo qaadi maayo, kuwo kalena dadkan u sheegaya kolley inaan cidina ka aqbalayn waan jeclahay. Isaga ama u qarsoonaato ama wax ku adag ha u yimaadeen, waxaa laga rabaa wuxuu shalay ballan qaaday ayaa laga rabaa inuu ummadda la soo hor istaago.
4 sano kadib, weli shacabka Soomaaliyeed sidii miyay ugu hamuun qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii hogaamiyo, mise waxaa jira qaar ka niyad jabay oo doonaya in dalka uu galo isbeddel maamul oo dhab ah? Doorashada guud ee Soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 60 cisho. Weli ma jirto doorasho loo dareeray, waxaana taagan khilaafyo xoog leh oo hareeya doorashooyinka qaranka, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu cagta saaro waddo halisa oo abuuri karta burbur iyo dib u dhac. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad adag oo dhanka siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bulshada ah, waxaana muuqata in hoggaanka dowladda ay u dhaqmayaan sida kuwa aan la socon dareenka dadweynaha iyo xaaladda dhabta ah ee taagan. Maxamed Maxamuud Cadde oo xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha waddooyin qaldan uu doortay, balse uu ka warqabo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta.
Xilka madaxweynenimada mar haddaad kursiga ku fadhiisato, waxaa noqonaysaa waxa afka ajnabiga lagu yidhaahdo security liability, macnaha culays xagga ammaankaaga ayaa jira. Cid walba lama kulmi kartid, cid walba ma arki kartid. Haynta ku ilaalisa iyo inta kugu xayn daaban ayaa meel ugu oodan tahay. Waxa weeye macluumaadkii runta ahaa ma heli kartid. Qofkii aad rabta halii keena aad tiraahid oo la og yahay qofkaas inuu runloo yahay ama uu khaladka kaa celinayo, Jidkaa laga hor istaagayaa dad dana gaara leh ayaa meel ku xirta oo marin habaabiya, gaar ahaan midkan hadda madaxweynaha meesha ka ah, Farmaajo. Waxaa muuqata in uuban ogeynba waxa dalka ka socda iyo xaalka meesha uu marayo.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo mar ka mid noqday la taliyaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula taliyey madaxweynaha inuu furo dhegta lagu maqlo arrimaha quseeya danta guud, si uusan sabab ugu noqonin dhibaato dadka Soomaaliyeed soo gaarta.
Sidaa wax u socdaanna si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaa ma ahan ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinaya runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa doorashada bilaabi doono dabeeqada bishan, waxaana la baahin doonaa barnaamijyo iyo goosgoosyo dacaayado ah oo ay sameeyeen kooxda warfaafinta ee Villa Soomaaliya.